Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaalkaana sharafla Nairobi surogdanba, ha ka dhawaada barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkan waliba martaneenka ah Doctor Cabdulaahi Xasan oo kumid ah dhakhaatiirta ka howlgalayan isbitaalka Horseed ee magaalada Baydhabo. Doctor Cabdulaahi Xasan iyo waliba iska takhasusay cudurada ka dhigayan hindho. Waybana ka dhawaayay Doctor Cabdulaahi. Doctor Cabdulaahi, ka dhawaa barnaamijka caafimaadka telefishinka Koonfur Galbeed, adoona ka bilaawas magaaga iyo weliba xaruntada ka shaqeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yiraahdaa Doctor Cabdulaahi Xasan Khalaf. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, dugsi saran kaga baxay. Kabacdina waxaan aaday jaamacadda Xamar, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bilaabay 1979-kii, waxay dhammaatay jaamacadda 1982-dii. Kabacdi waxaan galay, maaragtay, waxaan ka shaqeeyey isbitaal Digfar qaybta indhaha. Waxaan isla shaqeyn jirnay Doctor Xuseen, Doctor mataqaanaa Foomka, ilaa ma aragtay burburkii. Kabacdi waxaan aaday dibadda, Canadaan aaday. Muddo badanna waa ku maqnaa. Waxaan ka shaqeyn jiray isbitaallo badan oo kala duwan oo ku yaalo Canada. Markii dambe waxaan go'aansaday in aan kusoo noqdo wadankii. Waxaan soo noqday 2015-tii, Xamara imid. Markaa kadib waxaan imid mataqaanaa 1200, 2016-dii Baydhabaan imid. Ilaa muddadaas waxaan joogay Baydhabo, waxaan ka shaqeynayay mataqaanaa indhaha. Marka hore waxaan ku bilaabay isbitaalka mataqaanaa Baydhabo meel kasoo horjeedo. Kabacdi haddana waxaan ma aragtay ka bilaabay, soo wareegay mataqaanaa meel station Baydhabo. Haddana hadda waxaan joogaa isbitaalka Horseed oo qeybta indhaha aan mataqaanaa aan u joogo.
Idaa mahadsanta, Doctor Cabdulaahi. Wayba ka takhasustay hindho, wayba warbixin kooban noo siyaasay cudurada ka dhigo hindho iyo weliba walaayaabo hindho lagu daawo qeybo iyo shirkadiisa.
Waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Indhaha waxaa waaye waa sida mataqaanaa qofka qof kasta ma sameyn karo, dhakhtar oo ku takhasusay inuu indhaha mataqaanaa sameeyo waaye. Marka indhaha cudurada waa badan yihiin, mataqaanaa waa badan yihiin. Qeyb waxaa jirta indhaha mataqaan jirooyinka ah iyo qeyb qaliin ah iyo qeyb ookiyaalayaal ah. Marka qeybta mataqaanaa jirooyinka ugu badan oo mataqaanaa gobolkan ku badan waxaa waaye mataqaanaa cataractiga ama xuubka oo iyada qaliin ah, iyo glaucomada iyo traumaha ayaa ugu badan mataqaanaa gobolkan. Waxaa kaloo jiro mataqaanaa qaliinka. Qaliimada waa mataqaanaa qaliimo yaraa jiro, qaliimo oo maaragtay xuub fiiqida jiro, iyo qaliimo oo maaragtay indhaha markay biyaha galaan laga xiraayo. Intaba maaragtay Baydhabo waa lagu sameeyaa. Marka waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa qofka markuu indhaha mataqaanaa jirooyinkaas uu isku arko ama aragtidiisa ay yaraato, in uu la soo xiriiro dhakhtar indhaha ah. Marka isaga ayaa maaragtay wixii tala ah iyo daawooyin isagaa siinayo.
Idaa mahadsanta, doctor. Wayba nin shal biyaasi mise dadka oo ka fiirsadaan TV oo fiirsadaan nin shal biyaasi cudurada oo ka dhigaan hindho qeybo iyo shal baxaya mise walyaabo shalay?
Sidaan idiin sheegay, cudurro badanaa jiro. Cudurro waxa ay ku dhacaan, ma aragtay, qeybta cadaanka ama conjunctiviska la yiraahdo oo ayada infection qaadanayso, qeybta oo madowga oo, ma aragtay, ku dhaco oo corneada la yiraahdo, iyo qeybta dambe ah retinaha, uvea ayaa jiro. Marka jirooyinka mataqaanaa magaalada ku badan waxaa waaye waa jirada oo mataqaanaa conjunctiviska ku dhaco oo ah allergicada oo ilmaha yar iyo dadka waaweynba ku dhacdo. Badanaa dadka, maaragtay, waxay sameeyaan farmasiga iska tagaan, daawooyin oo, maaragtay, hadhow dhibaato u keenaya ayay qaataan oo, maaragtay, laakiin waxaa loo baahan yahay haddii uu, maaragtay, allergigaas isku arko in uu dhakhtar indha lasoo xiriiro. Allergigadaasna waa wax mataqaanaa xasaasiyad ah. Waxaa dhacayso in mataqaanaa ilaa waxa keenayo marmar waxay ka imaan kartaa cuntada, marmar waxay ka imaan kartaa busta. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas keenayo lama celin karo, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofkii daawooyin oo, maaragta, ku habboon inuu qaato. Waxaa jiro daawooyin oo waxaa la yiraaho cortisone ku jiro oo qofkii maadaama jiradan ay tahay mid waqti dheer soconayso, wuxuu u baahan yahay dhakhtarka oo inuu la soo xiriiro, daawo oo ayada, ma aragtay, dhib aan u geysanaynin uu u qoro. Marka in uu iska tago ma fiicno. Waxaa kaloo badan mataqaana dhaawaca aad iyo aad. Inta aan Baydhabo aan joogay waxaan la kulmay dad badan oo mataqaanaa isha dhaawac ka soo gaaray oo markii dambena noqotay inuu indhihii beelo ama ishii beelo. Dhaawaca markuu kusoo dhaco si degdegsiye ah waxaa looga baahan yahay inuu u yimaado dhakhtarkii. Dhakhtarkii ayaa, ma aragtay, asagii hadday daawo noqoto, hadday qaliin noqoto, asagaa, ma aragtay, wixii, ma aragtay, ku habboona u sameynayo. Marka waxaa kaloo meeshii jirto haddii macnaha glaucomada iyo xuubkana marmar dadkii waa isku khaldayaan. Waxay isleeyihiin indhihii markii aragtidii yaraato qofkii wuxuu u qaadanaya in, ma aragtay, ay waxaa waaye xuubkii uu fuulo, laakiinse waxaa laga yaabaa in ay tahay biyihii ay bateen. Laakiin qofkii hadduu yimaado markii aragtidii ay mataqaana eber noqoto, wax laga qaban kara male. Marka waxaa loo baahan yahay intuu wax arkaayo inuu dhakhtarkii la soo xiriiro. Waxaan qabnaa qalab oo, ma aragtay, lagu cabirayo biyaha, mataqaanaa inay, ma aragtay, biyo yihiin iyo inuu mataqaanaa xuubki yahay. Marka dhakhtarkii ayaa u kala sheegayo. Marka waxaan kula mataqaanaa fiican in aad dhakhtar indho la soo xiriirtaan markii ay aragtida yaraato. Aragtida yaraato wuxuu ku imaan karaa iyadana in qofkii, ma aragtay, ookiyaalo u baahan yahay. Waxaa jiro cabiraadaan u sameynaynaa qofkii bukaankii markuu noo yimaado, aan ku fiirinay in aragtidiisi fiican tahay iyo inay mataqaanaa yar tahay. Hadday yar tahay, marka waxaa jiro mataqaanaa laba nooc ayaa, saddex nooc ayaa jiro. Mar waxaa jiro mar mataqaanaa myopia la yiraahdo oo qofka mataqaanaa galaaska aan u sameynayna ay tahay galaas oo, ma aragtay, asaga ku habboon, negative ah ayaan u sameynaynaa. Ama waxaa dhici karta inuu positive yahay, mataqaanaa ookiyaalaha u baahan yahay. Marka dhakhtarkii ayaa u sameynaya ookiyaalaha u baahan. Qofkiina markuu ookiyaalaha isticmaalo, haddii aragtidiisa ay yar tahay, waxaa waaye waxaa laga yaabaa in oo aragtidiisi ay soo fiicnaato. Laakiin dadka qaarkood waxay u qabaan haddii ookiyaalo qaad uu isticmaalo in ay aragtidiisii sii dhinmayso, laakiin sida waa ka duwan tahay. Marka waxaa jirta qofka markuu 40 sano gaaro, waxaa waa aragtidiisii waa yaraanaysaa. Waxaa la yiraahdaa, ma aragtay, presbyopia. Marka waxay u baahan yahay ookiyaalo oo akhris ah. Marka qof dadkii waxay sameeyaan, waxay iska tagayaan suuqa, ookiyaalo oo mataqaanaa oo aan ku habbooneyn ayuu isticmaalaya, hadhow indhihii hadhow dhibaata aga imaanayso. Marka waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa la cabiro ookiyaalaha asaga ku habboon in mataqaanaa dhakhtarkii uu u qoro. Kadib mataqaanaa.
Idan maasantay, doctore. Way bartay bukaamyaalka mado hindhol alla iyo dhakhtarka ankooyan madi hindhol cudurka ku dareemaan mise hindhoyo cilad ku dareemaan dhakhtarka, dhakhtar walban seedo kale mise dhakhaatiiran gooni ay jiraan hindho, doctore?
Dhakhtar indho oo mataqaanaa dhakhaatiir kales ma u tagi karaan. Marka daawooyinka oo indhaha waa ka duwan yihiin daawooyinkan kale. Marmar waxaa dhacayso daawo oo ku habbooneyn haddii la mataqaanaa qofkii uu qaato, dhibaata imaanayso, aragtidii inay yaraato. Marka waxaa habboon in dhakhtar ku habboon in uu ma aragtay uu u tago oo daawo ku habboon mataqaanaa qaato.
Idaa mahadsanta, doctor. Saas oo kale wayba jira ciyaal yaryar oo hala dhaladaan oo mise haddii oo walyar iyo banaanka loo dhoolnadaan, saas oo kale dhakhaatiirta ma uga koran, doctor?
Waxaa jiro mataqaanaa xuubka oo indhaha ma aha keliya dadka waaweyn. Marmar qofka markuu dhasho waxaa waaye cataractiga ayaa waxaa la yidhaha congenital cataract. Qofkii ma aragtay waa ku dhalanaya, laakiinse haddii qalliin lagu sameeyo oo operation lagu sameeyo, qofkii indhihiisii waa soo fiicnaanayaan. Inuu mataqaanaa intuusan cunuga marka uu yaryahay waa waqtiga markaa brainkii uu development sameynayo. Haddii aan markaas la sameynin, cunugii waxaa dhacayso ishii inay qalloocato, aragtidii mar kale aan mataqaanaa. Waxaa fiican si degdegsiya in qalliin loogu sameeyo.
Idaa mahadsanta, doctor. Qaliimo iyo wala hindhoo baaraneertiin badan, marka qalab noocee ka isticmaalasan oo aysan ka baarasan?
Indhaha waa mataqaanaa waqtigan oo casriga ah qalab oo mataqaanaa oo indhaha u gooni ayaa jiro. Waxaa jiro qalab la yiraahdo slit lamp oo dhakhtarka oo indhaha isticmaalayo oo ku arkaayo wixii jirooyin ah oo dhan oo mataqaanaa ku arkaayo. Waxaa jira RA midda oo mataqaanaa qofka computerka, iyadana waxaa la cabir ay ku sameynaysaa qofka okiyaalaha ku habboon oo isticmaalayo mataqaanaa ay noo sheegayso. Waa haysanaa. Ophthalmoscopy ayaa jiro oo asna ah retinaha gadaal isha meesha wax laga arkaayo lagu fiirinayo qof walba mataqaanaa dhibka ka jiro meeshaas. Waxaa kaloo noo yaalo trial lenses oo ayadana okiyaalaha aan ku cabirno waa mataqaanaa waa haysanaa. Mid lenseska oo ayadana lagu cabiro ayadana waa haysanaa.
Fiirsadayaashan sharafta leh meel bisan rogdan, barnaamijka caafimaadka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa weli ka guda jirno oo martiinka ee Doctor Cabdullaahi Xasan oo ka takhasusay cudurrada ka dhow indho. Doctor aan isnaqdo fayle wayba gudaha ku jarne calaamadooday oo la kasaay dadkii indho lagu haay weliba walyaabay la ka daaway lahay. Doctor, way kale ana kasii weydiiyay waan dul su'aalahan horan kasii socona, ookiyaalyaalka dadka nooc ay qaada koraan mise lan walba qaada karo ookiyaalada?
Okiyaalaha waa kala duwan yihiin mataqaanaa. Okiyaalaha kuwa xaragaa jiro, kuwa oo dhakhtar u qorayo qofka oo maaragta uu qaadanayo, iyo mataqaanaa okiyaalayaal oo dadka markay mataqaanaa 40 sano markay gaaraan oo akhriska ayaa jiro. Marka okiyaalayaasha waxay u kala baxaan mataqaanaa akhriska. Qofka 40 markuu gaaro wuxuu u baahan yahay in uu mataqaanaa dhakhtar u tago, baaritaan loo sameeyo, in ay mataqaanaa aragtidiisa la cabiro. Marka la ogaado aragtida dheer inay fiican tahay kadib, dhakhtarka wuxuu u qorayaa okiyaalihii ku habboonaa. Badanaana okiyaalaha wuxuu u kala baxaa maaragtay mid plus ah, mid minus ah iyo mid mataqaanaa xagal ah oo cylinder la yiraahdo. Marka waxay ku xiran tahay qofka jirada uu qabo. Midka negative-ka ah waxaa waaye dad waxaa jiro yaraantoodii aragtidooda yar tahay. Marka waxaa waaye imageka ama aragtida qofka oo marka uu arkaayo meesha wax laga arko wuxuu ku dhacayaa meesha dambe ku dhacayaa. Marka wuxuu u baahan yahay in la siiyo mataqaanaa minuskaas. Qofka pluska mataqaanaa qaadanayana waxaa waaye imageka ama mataqaanaa muuqa oo la arkayo kuma dhacayo meesha wax lagu arkayo, wuxuu ku dhacayaa hortay ku dhacaya. Marka okiyaale ayaa lagu saxayaa, okiyaalahaas ayaa geysiinayo mataqaanaa meeshii wax lagu arkayay. Arrintaasna waa dhakhtarkii ayaa garanaya. Qalabaan haysanaa waxaa waaye qalabkaas ayaan ku baaraynaa, kabacdina waa mataqaanaa qalabkaas ayaa maaragtay ku ogaanaynaa inuu mataqaanaa minus qaadanayo ama inuu qaadanayo plus ama xagal ama cylinder inuu qaadanayo.
Ama akhrisa inuu u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dhakhtarkii, qofkii bukaankii inuu la soo xiriiro dhakhtar indhaha, asaga ayaa maaragtay muraayadii ku fiican qaadanaya. Laakiin waxaa jiro okiyaalo oo xaraga ah oo aan lahayn wax mataqaanaa garaada ah, oo qofka qoraxda iyo maaragtay busta oo u qaadanayo oo indhahana u fiican, oo maaragtay waxaa la yidhaha okiyaalo xaraga ah, qof kastaa iska qaadan karo, wax dhib ah ma laha. Laakiin mar hadday noqoto okiyaalo oo maaragtay garaada ah, qofkii aragtidiisa hadday yar tahay, wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar la soo xiriiro. Midaan oo ah maaragtay xaragadana, marmar waxaa jiro mataqaanaa qofkii allergic hadduu jiro, waxaa waaye okiyaalahaas oo maaragtay solar la yiraahdaa, dhakhtarkii ayaa maaragtay recommendation siina inuu qaadan karo iyo inuu anfacayn kale. Marka waxaa loo baahan yahay in aad la soo xiriirtaan mataqaanaa dhakhtarkii.
Iyada mahadsanta, Doctor Cabdulaahi. Weli barnaamijkii dhaqanku ku jirna, dhinaca ookiyaalyaalka dana ku jirna, magaalada Baydhabo sal aragahay magaalada banaanshe wayba jira dad badan oo ookiyaalayaal gadaayan. Bulshada qeybo shirkadiisa badanaa meelaasita ookiyaalayaal ku gadaayan. Ookiyaalayaalkaas oo dadkaasita lagu gado dhibaato noocan sheena korayaan
Okiyaalayaasha oo mataqaanaa magaalada lagu gadaayo dhowr nooc waaye, laba u badan yihiin: mid akhris ah oo qof dad aan waxba ka garanayn iibinayaan, iyo okiyaalo oo maaragtay oraxda dadka u isticmaalayaan. Kan oraxda wax dhib ma laha oo sunglasska la yiraahdo, laakiin akhriska badanaa waxaan la kulannaa dad noo imaanayo asagoo markaas number yar u baahan uu isticmaalayo number weyn. Hadhowna waxaa ka imaan karo maaragtay dhibaata ka imaan karto, qofkii aragtidiisa ayay maaragtay waxa u dhimi kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka hore waa in si tartiib ah qofka markuu bilaabayo number yar mataqaanaa lagu bilaabo, sidaas tartiib loogu socdo.
Iyadaa mahadsanta. Marka bulshadaasiti oo ookiyaalyaalkaas gadaayan oo ookiyaal lambar weyn qaadadahayan oo badanaa hata indhoojona kuwarqabna mise cabirshan kuwarqabna, may kala dardaarmi lahayd bulshadaas?
Waxaan kula mataqaanaa dadka waxaan ula dardaarmaynaa in aysan intay baxaan, haddii aragtida ay ku yaraato oo qofkii kutubkii qur-aanka akhrin waayo, in uusan intuu baxo meesha tagin oo uusan okiyaalo akhris iska soo qaadanin, in uu u yimaado dhakhtar, ishii indhihii laga baaro, kabacdi mataqaanaa okiyaalo ku habboon loo sameeyo. Qofka markuu 40 gaaro, waxaa waaye waxaa loo baahan yahay indhihiisa in la ogaado. Waxaa dhici karta inay jirto mataqaanaa biyo inay ku jiraan, inay mataqaanaa xuubkii soo bilaabanayo. Marka dhakhtarkii waa ogaan karaa in ma aragtay haddii uu qofkii indhihiisa caadi yihiin oo wax dhib a jirin, asaga ayaa u qoraya number oo maaragtay ku habboon oo akhriska ah.
Iyada mahadsanta, doctor. Kaasoo bahay Doctor Cabdulaahi. Doctor, weli waliba waan ku guda jirnaa barnaamijkii. Saas oo kale haddana kuweydi su'aalo xigta, waliba jira cudurro kale oo ka dhiyaan dadka. Cuduradaas oo ka dhiyaan dadka waana indho sababnadayan kamid ah?
Waa cudur badan waaye, laakiin annaga waxaa nugu badan cudurka jadeecada oo ilmaha ku dhaco. Jadeecada waxay ka mataqaanaa ka mid tahay cudurrada oo indhaha mataqaanaa beeliyo ayay ka mid tahay. Qofkii cunugii markuu jadeecada ku dhacdo, waxaa dhacayso in mataqaanaa koorniyadii ay mataqaanaa caddaato. Marka waxay noqonaysaa qofkii inuu mataqaanaa cunugii inuu indhaha beelo. Marka jadeecada marka waxaa loo baahan yahay in tallaal intaan mataqaana aysan ku dhicin mataqaana cunugii laga tallaalo jadeecadii. Waxaa kaloo jiro ilmaha ku dhacda iyadana marka ay ku yaraato vitamin A-ga. Vitamin A-ga cunuga markuu ku yaraado oo nafaqa oo vitamin A ku jirin markuu mataqaanaa cunugii isticmaalayo, waxaa dhacayso in aragtidiisii ay yaraatay. Habeenkii ayuu mataqaanaa waxa arkaynin, maalintii waa fiican yahay, laakiin habeenkii waa mataqaana. Marka waxaa jiro vitamin A oo dhakhtarkii uu u qoraayo, kabacdina indhihii caadi ayay kusoo noqonayaan. Waxaa kaloo jiro jirooyin oo ayadana nagu badan sida sokortoo kale. Diabetiska waxaa uu ka mid yahay cudurrada indhaha Dhib weyn u keena oo laga yaabo inuu indhabeel indhihii uu qofkii ku ma taqaannaa noqdaan. Waxaa loo baahan yahay qofkii horta waa inuu daawooyinkii qaado, dhakhtar guud inuu la xiriiro, daawooyinkii haddii uu ma taqaannaa kaniini u baahan yahay, tablets oo ma taqaannaa u baahan yahay, dhakhtarka u qoraayo. Haddii uu insulin u baahan yahay, dhakhtarkii ayaa u qoraya. Marka waa inuu sokortiisii kontaroolo waayo. Haddii sokortii la kontaroolin, qofkii hadhow indhihii dhibaataa gaarayso, dhiigaa ma taqaannaa ku furmaayo, indhihii beeli karaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhiigkarka. Dhiigkarka asna wuxuu ka mid yahay jirooyinka keena ma taqaannaa indhaha dhibaatada gaarsiiyo. Qofkii haddii uusan ma taqaannaa dhiigkarkiisii uusan ma taqaannaa kontroolnin, badana waxaa waaye maaragtay wuxuu keenayaa isagana indhihii ayuu dhibaato u geysanayaa. Waxaa loo baahan yahay in uu dhakhtar la xiriiro, dhakhtarkii daawooyinkii uu dhakhtarku u qoray inuu asagii si joogto ah u isticmaalo. Maaha hal marna waa qaadanayaa, ma taqaannaa markii aan rabana waa ka tagaa. Waxaa waaye mar haddii aad ama sokor ama dhiigkar uu jiro, daawooyinka ilaa ma aragtay aad qofkii ka dhimanayo waa wadaya, daawooyin oo la joojinayo ma aha. Waxaa kaloo loo baahan yahay ma taqaannaa sokorta, cuntadiina waa inuu kontroolaa. Haddii daawo keliya aad qaadatid oo aad ma taqaannaa wax sokor leh, shaaha ka mid ah, ma taqaannaa cabitaanadan oo ma taqaannaa sokorta ku jiro haddaad cabtid, daawadii wax ma tarayso. Waxaa loo baahan yahay qofkii waa inuu iska kontroolaa ma taqaannaa cuntadii, daawadii qaataa, markaste waa inay isla ma taqaannaa isu dheelitiran yihiin. Marka haddii uu iska arko indhihii inay aragtidii yaraato, dhakhtar indho waa sanadkiiba hal mar. Hadduu qofka sokorta qabo ama dhiigkarka, sanadkii hal mar waa inuu dhakhtarka indhaha u yimaadaa oo la baaraa maaragtay in wax dhib a jiro iyo in kale.
Iyada mahadsanta, doctore. Wayba ku hadalnay badanaa cudurrada ka dhacaan indho, saasoo kale wayba ku hadalnay qeybo shal baahan cuduradaas inta ka dhawan indho iyo qeybo shal baahan una ku hadalnay. Bulshada ka fiirsada TV Koonfur Galbeed koo fiirsadayta ma sheega lahayd, waana may kala dardaarman lahayd, waana selon qorseeda cuduradaas indho ka dhigo?
Waxaa ma taqaannaa bulshada waxaan kula dardaarmi lahaa in ay ma taqaannaa qofkii intaysan jiradii bilaabanin inuu ma taqaannaa sameeyo ka hortag. Haddii uu isku arko ma taqaannaa indhihii aragtidiisi inay yaraatay, inuu dhakhtar la soo xiriiro. Ma taqaannaa dhakhtarkii ayaa ogaanaya in hadda wixii ay arrin ma taqaannaa dhib weyn keeni kara inay tahay in kale. Horta waa inuu u yimaadaa. Tan kale midaan ah ma taqaannaa biyaha ku furmaayo in ma taqaannaa indhaha qofka haddii uu arag ma taqaannaa aragtidiisi yaraato, glaucomada waxaa waaye qof yar ay ku dhici kartaa, qof weyn ay ku dhici kartaa. Aragtida qofka hadday ku yaraato, in uusan u qaadanin in xuub fuulo, in uu dhakhtar u yimaado, la baaro in ay ma taqaannaa marka asagoo wax arkaayo ayaa ma aragtay daawooyinaa jiro oo loo isticmaalo, ayadana qaliinna waa loo sameyn karaa. Marka inuu asagii ma taqaannaa yimaado. Midaan kale oo ah jugta, dad badan oo waxaa nala soo xiriiro oo ma aragtay ka shaqeeyo ma aragtay qoryaha iyo macalimiinta dugsiga, oo ayadana waxaan ma taqaannaa kula dardaarmaya in ay ilmaha markay ma taqaannaa waxaa waaye tarbiyeynayaan in aysan markii waxa ay ku dhufanayaan isha iyo inay kaga dhufanin oo meel oo ma taqaannaa indhaha. Markee waa aragnay ilmo oo ma aragtay dugsi dhiganayo oo isha ma taqaannaa dhibaato ka soo gaartay, ishii beelay. Marka waxaa loo baahan yahay iyagana inay ma aragtay ay ma aragtay wax oo aan dhib u geysanaynin inay sameeyaan oo ma aragtay.
Ciidan mahadsanta. Kaas way bahay Doctor Cabdulaahi Xasan oo kumid ah dhakhaatiirta ka howlgalaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan isbitaalka Horseed oo kumid ah isbitaalada ka cusub magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Doctor Cabdulaahi waliba uu ka takhasusay cudurrada kadhiyo indho. Barnaamijkii iyo intaa gabagabeeyaan guud ahaanba fiirsadayaalkan sharaftulo meel bisrogtan barnaamijkii caafimaadka waliba sinadarasayaan Axmed Ibraahim Buule oo martinkaay Doctor Cabdulaahi. Intuu barnaamijkan oo kale reeban kulmaana, sidaasoo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.